Waa mahadsan tahay. Haddaan toos u galo jawaabta su-aashaada, laba ma aragtay nuucba way uga dhigan tahay. Runtii midna waa farxad oo wax badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku xusuusanayaan gobonimadii iyo wixii laga soo maray iyo midowgii labadii gobol ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ay kala xukumayeen, British Somaliland iyo Italian Somaliland. Labadaa koonfurta iyo waqooyi ee lakala oranayay ayaa markii ay midoobeen hal calan ay ku maaragtay bahoobeen, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maaragtay iyadana loogu magac daray. Xusuus gaar ah oo farxad dadkii waagaa noolaa ee jiilkaasi, dad yar hadda maanta aan ka mid ahay iyo kuwa la midka ah, kolley waxay tabayaan sidii loo xusi jiray Prima Luulyo ama 1da Luulyo oo caawo kale magaalada Xamar iyo inta iyada ku dhow dhow ee nalalka ee baxayeen. Runtii waxyaabaha ee fantasiyaha ee la sameynayay isu diyaarinta caawo kale marka ee calanka la saaro oo fisha guberno meesha hadda isla sidii ee hadda dowladda ee hadda joogtana ee calanka looga saaro 6 saac habeennimo ayaa maalinta ee maaragtay beritoo kale ayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, laba daraadle ciidamada cirka ayaa diyaaradaha Xamar dul hoganayay. Ayaa waxay ahayd wax xusuusta aanan ka goyn ciyaaraha ee laiskugu imaanayay fantasiyaha meeshii ex barlaman ee horay la oran jiray oo hadda ee Daljirka Dahsoon oo Soomaalida Xamar joogta oo kulli halkaasi ciyaaraha ee fantasiyaha si farxad ku jirto oo loogaga imaanayay gobolada ee iyadana dabaaldegaasi qayb ay ka ahayd. Fanaaniinta ee ayaga ay soo bandhigayeen riwaayado oo iyo maarata iyo heeso oo dadka Soomaaliyeed ee ayaga ee laabta kicinaya. Waxaasoo dhan waxay ahayd taariikh runtii dadkii arrintaas iyagana lagu xusuusanayay ee qadiyada keenay bilicda magaalada, ayagana dhinac weliba ay ku xardhanaayeen sawiradooda oo siiba 13-ka dhalinyaro. Marka lama soo koobi karo, Xaamudow, runtii farxaddaasi, balse laakiin wixii burburkii ka dambeeyey ayaa nasiib daro waxay noqotay in mugdi ay gashay gobonimadii, midnimadii, wixii oo dhan kulli markii wadankii burbur uu foor saaray, dagaallo sokeeye ee meel weliba maaragtay ay ka holcameen. Waxaasoo dhan ayadana murugadii la timid ayaa waxay ahayd astaantii qaranka ee maanta dhaawaca soo gaaray wax badan inay ayadana ay kusoo maaragtay kordhiso murugo. Balse laakiin Ilaahay mahadii, haddana dadaal iyo orod dheer kadib si Soomaaliya ee iyadana ay usoo celin lahayd dowladnimadaasi ee burburtay, astaantii qaran, iyadana waa Ilaahay mahadii, iyadoo hadda laakiin sidii shalay aanan la ahayn ee tafaraar ku jiro, iyadoo dagaallo oo maartay dadkii ayaga Soomaaliyeed madaxa la isu geliyey ee ayaga ay weli hadda meelaha gobolada Soomaaliyeed markaad eegtid ay ka jiraan. Waxaasoo idil oo ayaga dowladnimadeeni ka dhan ah, jiritaankeenii waxu dhimayso, haddana laysma dhiibin, weli rajadii way jirtaa. Caawane waxay qeyb ay ka tahay rajadaasi oo loo dabaaldegi doono lana saari doono calanka sidii habeenkii sidan oo kale loo saari jiray horay.
Professor Dalxa, dadka Soomaaliyeed waxa ay qabaan inay ku jiraan gumaysi dadban, argagixisadii ayaa dhinaca ka haysata dalkii, miisaaniyaddii waa la kabaa oo beesha caalamka ayaa door ku leh faragelinna ku haysa siyaasadii Soomaaliya. Maxaa macno ah oo ku jira caawa oo kale in la xuso haddiiba gumaysi dadban dad dalkii iyo dadkiiba ay ku jiraan?
Horta ereyga gumaysi micnihiisu marku yani fasiri karno, mid dadban iyo mid toos wuxuu doona ha ahaado. Waxa is haysta hadda waa Soomaali oo ayada awalba maaragtay ee gumaysi asaga isku diray oo qaybi oo xukun falsafadiisii ay weligeeda ku dhisnayd. Haddii ay jiraan dad dowladda kaga soo horjeedo mabaadi maaragtay oo hadda tan ugu dhibka badan ay tahay xagga fikirka oo maanta ee dad magaca Islaam oo ayaga loo adeegsaday inay dowladda kula dagaalamaan, oo ujeedkana uu ku salaysan yahay waxa la yidhaahdo hadmul islaami bilislaam, in diinta diin lagu dumiyo oo ghaswo fikri ah. Arrintaasna ee looga gudbi karo wacyi iyo maaragtay iyo fikir oo in wax layska dhaadhiciyo, maadaama dadka ee maanta isdilayo cadowga ama gumaysiga aan u kala jeclayn, waxa dhimanayo labada dhinac Soomaali ay yihiin. Waxaasoo dhan waa waxa hadda loo baahan yahay wacyiga ee idinka laftirkiina inaad tihiin media kuwa ee loo baahan yahay door muhiima inay ka qaataan culimada marka laga yimaado iyo inta waxgaradka ah. Marka haddii ee shalay ayada dhibaato Soomaaliya maanta caawa meesha aad ka hadlaysid, waxaan u malaynayaa 1990-kii ilaa 90-kii ilaa iyo 2000 iyo wixii ka dambeeyey mooyaane, intaasi yacni maanta ma jirin meel oo xor sida aad hadda uga soo hadlaysid ee la heli karo, iyo meesha aan kaala soo hadlayo oo runtii ay tahay eriyada maanta aan ka fogeyn ee maaragtay ee magaalada airportkeeda meel ee maanta ee ummadda Soomaaliyeed ee hadda ay si xor ah nin walba uu u marayo, annagoo aan soo aragnay Xamaroo laga hooyanayo intaanan maqribka la gaarin, Xamaroo mugdi ah laguma tilmaami karo, laakiin waa wax maanta ee dadka Soomaaliyeed ee loo baahan yahay inay caqligooda ay mideeyaan, maadaama cadowga uu batay. Horey Soomaalida murti waxay dhihi jirtay haddii cadowga uu bato caqligaa la midaynaya. Marka caqligoo la mideeya unbay dhiman tahay, laakiinne Soomaaliduna isma diidane, waa la isu diidan yahay.
Waa gartay. Professor Dalxa, 1-da Luulyo sanado kala duwan waxaa la xusay iyada oo waqooyi iyo koonfur ay kala maqan yihiin. Waa la isku dayay arrintan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, dad baa dhexda u xirtay, laakiin ilaa iyo haatan waa la keeni laaya xariggii midnimada oo qof qabata ayaa la laaya. Sidee ayaa arrintan loo soo afjari karaa oo Somaliland loo heli karaa?
Caqliga inuu taliyo keliya ayaa lagu soo celin karaa, laakiin inta maskax kale ee ayada ee ay doorku leedahay ee waxa afka qalaad ee hadda ay iyaga ay la magac baxaan badi ay yidhaahdaan foreign actors, yacni dadka banaanka ka ah ee daaha gadaashiisa wax ka maamula oo Soomaaliya ayada nasiib daro kuwaasi chance mar kale ay u heleen ee shalayna kuwii ayaga majaxaabiyey ee Soomaaliya inay shan u kala qaybiyaan ahaa unbaa maantana 10 iyo ka badan inay u qaybiyaan weli ka shaqaynayo oo sii wada welibo. Intaasna waxa waaye waxa ugu wacan waa baahanahay bakti looma cuno ayaa Soomaalida waa ku maahmaahdaa, in maanta dadkaasi aysan ka faa'iidaysanin duruufaha adag ee ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, balse inay ogaadaan keliya ayaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay nicmada uu siiyey inaysan ku kufrinin oo ay ka faa'iidaystaan. Waayo Soomaaliya waa dal meesha uu ku yaallo istaraatiiji ahaana geopolitics xataa haddii loo fiiriyo oo siyaasad ahaan ee markaa aanan haysanin dowlado fara badan meelaha adduunka maanta ee ayaga damaca cid weliba ay ka leedahay oo ayada aan dareemayno inay door ay ku leedahay waxa maanta Soomaaliya ee iyaga iska horkeenayo tartankaasi marka ee loogu jiro nin walba danta uu ka leeyahayna ee waxa uu ku gaari karo ay noqotay in Soomaaliya horta la kala qaybiyo, la isku diro, sidaan hadda ee xaalka u yahayna si kasii daran weli la gaarsiiyo, si aan khayraadkeeda ooga faa'iidaysanin, si aanan jiritaankeedii dowladnimo iyo qarannimo oo iyada ay u wiiqanto. Waxaasoo dhan marka waxaana lagu mashquuliyey waxa la yidhaahdo lahaanshaha. Qof weliba adiga inaad wax lahaatid ayaa waxa qaab ahaan ee dowlad ahaan waxna loogu dhisay mid qabiil ku dhisan oo nidaamkeeda uu khaldan yahay oo 4.5 la yidhaahdo. Waxaasoo dhanna kulli waxay ka shaqaynayaan waxa waaye nin walba adiga wax lahow, laakiin wax lahow waxaa ka horeyso waxa loo yaqaano wax ahow, ma gartay? Markaad adiga aad wax ahaatid ayaad wax lahaanshahaaga uu qiimo yeelanayaa, laakiin haddaadan waxba aadan ahayn maxaad yani adiga aad tahay waay waxaad maganaa u tahay qof kale oo adiga maanta sida hadda aan arkaynaba dadka ee xoolahooda iyo hantidooda ee ay geysteen Afrikada Bari iyo maaragtay midda dhexe iyo midda ee aad moodid ilaa iyo South Africa ay daadsan tahay, oo ayaga xoolahoodaasi berri haddii ee la yidhaahdo waddanka noogaga taga oo ayaga meesha ooga soo tegayaan waddankoodiina inay ku islaaxiyaan oo ay wax ugu qabtaan oo dhallinyaradoodii shaqo ugu abuuraan ay ayaga door ugu qaataan oo maslaxadda ay ka shaqeeyaan dib ummadda Soomaaliyeed inay dhex galaan. Maxaa yeelay dadka badi waxa waaye haddii sida xun loo adeegsado hantida waxay abuuri kartaa dhibaato ka xoog badan hubka maaragtay. Dadkuna waxay u dhagan nugul yihiin sidooda markaad eegtid, marka duruufahan oo kale ay jiraan dadka wax haysto. Marka dadka Soomaaliyeedeed ayaa waxaa lagu abuuray nin walbow adiga wax lahow oo dabaqo maaragtay sare oo siyaasi ku fakarayso ayada ee qabta oona saameyn ku leh siyaasaddii, amnigii, bulshadii, dhaqaalihii. Marka si kastaba alaa kulli xaal waxaa dowladnimadu ee qiimo ay ku leedahay markay iyada ee midnimo ee iyaga dadkeeda ay ku midaysan yihiin waxa la yidhaahdo mabda, islamarkaasna ay wax isu ogolaansho oy meesha ay timaado. Waxaasoo dhan ayaa hadda waxaad moodaa inay waxyaabaha ee ugu badan ee dhibaatada naga haysato ay tahay kuwaasoo sidii la rabay oo aanan hay-adihii dastuuriga ahaa iyo dowladnimadii oo meel waliba maaragtay iyada arrintaasi ay taabatay. Marka haddii marka arrimahaas oo dhan caqli saliim ah oo lala yimaado.
Laga shaqeeyo kama caqli hooseyn Soomaaliya dadkeeda. Dowladihii duruufta annaga isku waqti ee dagaaladii iyo burburkii aan ka mid ahayn, kulligooda dowlad baa wada dhisan. Burundi baa maanta ee ciidan ka jooga oo annaga sida xaalkoodii ayaga iyo Rwanda ee genocide waxa la yidhahdo, isirsifayn dagaalkooda uu gaaray ee sokeeye. Dowladihii kale oo Liberia iyo Sierra Leone ayaa maanta waktigaas ee burburka 90-meeyadii isku waqti aan ahayn dowlada ayaa maanta u dhisan oo shaqaynayo. Ethiopiadan isku waqti baa Mingista iyo Maxamed Siyaad Barre isku waqti bay baxeen. Maantana Ethiopia ciidankeedii baa wadankeena oo ayaga ku jooga maaragtay nabad ilaalin. Waxaas oo dhan kulli waa wax weak points jira ee loo baahan yahay in ay dadka Soomaaliyeed Soomaalinimadu ay kaga horeyso maslaxadda guudna ayay eegaan, ee aanan nin waliba aanan maslaxadda gaarka ah aanan u maaragtay u halgamin. Marka waxaa hadda wax lasoo koobi kara maaha. Kulmiye waxaa Soomaaliya keliya hadda ee ayada walaalow waxaan ahayna wax kuma laha, laakiinse waxaa nin walba ee muruq taabashada wax ku raadinayo ayaa waxaan dhihi lahayn ha lagu bedelo waxa Ilaahayna raalli uu ka yahay, diinteedana raalli ay ka tahay. Wax nabad lagu waayey xoog laguma keeno, wax walaaltinimo lagu waayeyne sidoo kale muruq taabasho lagu keeni maayo. Haddii lagu kala adkaanayo xoog iyo awoodne, intaasaa lasoo dagaalamayay ee dil iyo dhac iyo rafaad la isu geysanayay, wax laga dhaxlay oo aanan ahayn sida hadda aan u naallo adduunkii kaga harnay, umalayn maayo in laga gaari doono guul. Haddana insha Allah Ilaahay lagama quusto nicmadiisa. Inta yaree noo dhiman ee caqliga intuu Eebba naga soo celinayo in nin walba uu dadaal unbaa la isfarayaa. Soomaalidana saan kuu sheegay, isma hortooy ha ishalayn inaan leenahay. Wabillahi tawfiiq inaan leenahay. Wabillahi tawfiiq.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.